Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videoga like saar. Haddaa horey noola socotay waaya, haddaa horey noola socotayna oo aad ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneed, waa kuma sorry, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin bis saas ya waayaha cusub Shiine Culay. Wallahi waxaa ka dhacay like-ta hiliq afur suxuur sambuus nooga dhiga. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, issoo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, annagana sidoo kale oo caafimaad qabna. Haddaa muuqaalkan caafimaad ku daawanaysid, Ramadaan mubaarakan ku leenahay. Haddaa afurka lagu gaaray, afur kadib aad fiirsanaysid, waxaan ku leenahay afur wanaagsan. Annagana weli waay muuqaalkan markaan duubayay weli afur lenooma gaarin, insha Allahu. Waxaan rabaa marka waa gaaraynaa insha Allah tobankii dambe, tobanka hore wuu dhamaada Ramadaanka, waxaa dhiman laba tobanaadaa dhiman bis, saddex tobanaad oo ah hal waa ku daayay, laba unbaa dhiman. Marka waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrintii Safiyo Tusmo iyo Cabdi Ciise oo ayaantanba social media haystay oo haddan hawada ka baxay. Alxamdulilah, Safiya hadda ay naqatay, ay Maraykan ku laabatay, alxamdulilah, caruurteeda ay u tagtay. Ayaa ninkiyaa weli daba socdo, abo ninkii ayaa weli daba socdo. Mukulaal maxaa la yidhi? Meeshay mac ku bartay macluul u dhimataa. Hanjabaad asagoo hurdamow ka soo kacay, masarqaanse yahay moogi, khadka ka baxsan Cabdi Ciise oo u hanjabay. Bal hanjabaad Africa ka hanjabtay qof Maraykan jooga waxay taray hadda waxay taray wasiir xow yahay yiri Muuse Suudi, wasiir xow, wasiir xow yahay yiri, wasiir xow yahay gaari cad. Are Muusow, hee, wasiirnimadii xilkii waa lagaa qaaday, ka waran yiri. Markaas wasiir xow yahay, gaari cad iyo guri cad iyo gabar cad ma yihiin? Haa, intaba waa hees dhaa uu yiri oda Muuse Suudi reer Madiina mogtani luqadda waxaa liigama badiy. Marka ila dhegeysta codkiisa, haddaa fahmi weysiin xoogaa iska dulqaata, ila dhegeysta.
Haddana wax allaaliya waxaan u baahnahay ma jiro, sida yani.
Waa la adimayaa aadaanka waaye kulley salaad subax iyo cishe iyo waxay tahay ma aqaan, laakiin xilli salaad waay. Okay, waa kusoo celinaysa og.
Haddana wax allaaliya waxaan u baahnahay ma jiro, sida yani imijkayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda u luntay.
Sida mustaqbalkayga iyo imagekayga, macnaha sawirkayga iyo noloshayda ee u dhuntay.
Ayaan jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo.
Sida mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo imagekayga ay u baaba'day. Dee nin gabar la tirsaday oo muuqaalo wax kasoo duubay oo haddana meeshaa lasoo fadhiistay, aniga ma qabo, wax walba qasay oo rakaato ku haystay, dee mustaqbal iyo image iyo kulley waa baaba'ay. Gabar dambu doonaysa ma jirta oo malaynaya ani gabar walba difaaci ka galay. Horta dadkan raggan gabdhaha way ceebeeyeen iyo gabdhahan waa la ceebeeyey lahay. Beri mustaqbalka sidee ayuu nin kale ay ku shukaansan doontaa, ama asaga siduu naag kale ku shukaansan doonaa? Tusaale sida Rasmi iyo Farxaan oo kale, asna codka hooyadeed codkeed soo dumay soo dhigay, ayadana waa biili jiray ciddiisa taara. Beri qofkaas siduu qof kale ku aaminaya, ama ayadana wax kaa duubtaa isleeyahay ku socoeye?
Ma fahante marka?
Muxuu hay?
Noonka yani waxaas marka waxaan sameynaya waxaan kusii talagalay.
Yacni sida mustaqbalkayga imagekayga waxay u baaba'ay, waxaa ballan igu anigana mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u baabi'iyo. Wuu hanjabaya weliba. Waxaan sameeyeyna waxay ahayd waxaan ugu talagalay. Haye.
Waxaan anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay baan kuuri iyo waxaan haystay ku difaaci karaya.
Yani waxaan sii sameeyey waxay doonaan ha ahaadaane, waxay ahaayeen waxaan ugu talagalay aniga. Okay.
Waxba yaanay kaa reeban. Qorshahaygu laakiin wuxuu yahay inaan isla degno, magarata, labadii aan
Anigana waa degay, adiguna waa degtay. Micnaha ada waa baaba'day, anigana inaa aniga waa baaba'ay, adigana inaa baaba'did. Haye. Yani codka si fiican looma fahmay, raalli ah. Saas Soomaali waa taqaaniin, laakiin waa si fiican looma fahmay, taasa idinkugu sharaxaya.
Nin baan ahay.
Anigu nin baan ahay. Okay, micnaheedu waxay tahay ceeb ima qabato sidaan aaminsanahay. Abo nin waaye kan ma ceeboobaayo iyo gabar waaye taasaa ceeboobeyso baa Soomaalida ay yaqaanaan, laakiin ceeb ka weyn ma jirto nin gabar gogol ay wadaageen, nin gabari jeclaatay, nin gabari xaaskiisa naqatay, nin gabari wanaag dhex maray, nin maalin un asigii gabar wanaag dhex martay haddii uu ka sheekeeyo ama uu xumeeyo, dee ninnimo nin waay ma u dhihi kariba aniga. Ninaa ahay oo xumaan ima karto, balaayo balaayo xumaan uma dhino nin gabar xumeeyo. Okay, codka asoo dheer hadda idin wada fasaxayaa, dhegeysta marka. Okay, si fiican dhegta ugu dhiga, dhegeysta. Maya, mid kalaa jiro, laba cod waaye kan, dhegeysta, dhegeysta.
Rabbiga ku samaystay iyo waxaad ka samaysan tahay ba wasa weyn oo tahay. Haddaan dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan.
Ma inta hore dembi waaye, dhib ma lahan. Dembi waaye kule, asi Ilaah kula xisaabtamaayo, Rabbiga ku samaystay iyo adigaba waxa kuma dari karno inta dambe.
Kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe say kay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqalaha kugu jeer was. Intaas haynoo balana.
Aniga dib dambe kuuma soo wacaay, mar dambe ma kusoo xiriirinay, qiimo dambe kuuma yeelay, wax alla waxaan ku macaanaynay ma jirto, sharaf dambe nagama dhexayso, waxaa noo ballanay, sidaasaa noo ballanay, waxaa doonta sameey. Yacni qof wuxuu yahay oo gubanayo oo xanaaqsan oo aad dareemi kartid wix yaroo u socday kisti yar markii laga jaray ebo, waxaa waaye ri la gowracay, neef la gowracay geeda kama waabtay maray sheekada, neef la gowracay geeda kama waabto, weyse ma dhowr maqal.
Weyn oo tahay. Haddaan dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe say kay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqalaha kugu jeer was. Intaas haynoo balana.
Haa, aniga dib dambena kuuma soo xiriirinay, dib dambena kuuma baryaay, dib dambena kuuma soo raadinay, waxaad doonta samey, meeshaad doonta ku keenuu yiri, anaana waxaan raba samaynaya. Ma fahanti? Bal dhegeysta haddan.
Weyn oo tahay. Haddaan dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe say kay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqalaha kugu jeer was. Intaas haynoo balana.
Waa qof xanaaqsan, nin carooda laga badi ma maqasha. Qof xanaaqsan waaye, dib dambe kuu soo raadin maayo, dib dambena kuu baryi maayo. Yani hadda baryay joogtaa dee, waayo qofka meeshii ma meeshii shalay lagu rakaateynayo, lagu handadayo, lagu dhibayo ma joogto, caruurteeday dhex gashay, USA ayay joogtaa. Ma fahanti? Waa qof firiya dee, laamigaa seexan karta. Waxaa gubaaya qofkan waa dareemi kartiin. Haddaa qof rakaato ku haysatay oo lacag waxay doonto $100 xataa Allah ka dhigo, $1000 Allah ka dhigo, $500 Allah ka dhigo, rakaataad ku haysatay oo bishii saas aa u haysatay, hadduu hal mar kaa baxsado lacagtiina male mugta wax kuu soo diray male, meesha aad doonto ku keena lagu leeyahay. Haddana waa adaa ceebaysan. Waxa gubooyay jacayl ma aha, waa lacagti. Ha, waxaa la yidhi gacan wax qaad qaad baratay haddii la jaro, tuug hadduu wax qaadaya gacanta laga jaro, gumudkaa saas u dhaqaaqaya inuu qaado u rabaa lacagtii yareed, ma fahat? Saas u dhaqaaqaya. Marka ka joog diiday ku qaboobso ay mare, xaqa sidiisaba wuu soo daahaa ee ma qarsoomo. Okay, codka idin fasaxaya, dhegeysta, dhegeysta.
Haddana oo wax allaaliyo waxaan u baahnahay ma jiro, sida yani imagekayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda u luntay. Ayaan jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo, ma fahante?
Dhegeysta.
Marka videoga ayaa iyo waxaas marka waxaan sameynaya, waxaan kusii talagalay, waxaan anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay waan kuuri iyo waxaan haystay ku difaaci karaya waxba aniga reeban. Qorshahaygu laakiin wuxuu yahay inaan isla degno, magarata, labadii aan noqono.
Yani video iyo waxaan haayay, waxa waa haysaad i leedahay iyo wixii oo dhan horaan ugu talagalay, mustaqbalkayga, imagekayga waa baabi'isay, adigana waa ku baabi'inayaa, wax dambe oo naga dhexeey ma jirto. Dhegeysta, weji dambe oo ani adin dhex yaal male. Dhegeysta.
Iyo waxaad ka samaysan tahay ba wasa weyn oo tahay. Haddaan dib kula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane. Aniga kiis dambe say kay waalmaysid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran naqalaha kugu jeer was. Intaas haynoo balana.
Intaasaa inoo balan uu yiri, dib dambena kuu soo wici maayo, dib dambena kuu baryi maayo. Waa baryootinya aad muhiim baad. Warkan waxaan hadda uga hadlayna kiiska maadaama uu dhammaaday, waxay tahay waa war cusub oo hadda 2 maalin iyo hal maalin ka hor uu u hanjabay oo codkaani u diray waay, mafaati. Marka insha Allahu waxaan leenahay Maama Safiyo guul. Amalkaysan hadda waa la wadwaday dee, hooyo Soomaaliyeed waa ayadana, waa gabar Soomaaliyeed. Ani labada waa ii sameyn, qofkii qabiil midaas ku caynaya, midaan ku ammaanay, ayaday u taalaa. Rag badan waxaan arkaya Safiyo Tusmo caynayo, maanta gabadhan garab taagan. Kuwa badan waxaa jira maanta gabadhan caynayo, midaas taageera. Marka Safiyo iyo Amal waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna ceeb ma lahan in la amaano ma ogiyi. Marka waxaan dhihinaa Safiyo ka baxsatay Cabdi Ciise, aday ku taala meeshii wax lagaa xawaaladan Taaj waa isnacdeen, marka aday ku taala. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.